Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah siyaasiyiintii ka soo jeeday dhalash ahaan Somaliland ee ku sugnaa magaalada Muqdisho wajahaya xaalad halisa kadib markii maalintii shalay taha ay sheegeen xaqiiqooyin rasmi ah oo dowladda Soomaaliya dulmiga ay kula kacday shacabka Somaliland iyo sidoo kale dowladdeedaba. Wasiirro uu ku jiro Maareeye iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka soo jeeda Somaliland iyo xildhibaano kale oo kala duwan ayaa guud ahaanba dhaleeceeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi uga jawaabay. Muxuu ka yidhi Axmed Macalin Fiqi arrintaasi iyo sidoo kale xaaladda oo xilligan cirka isku sii shareeraysa ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Waa kuwama xildhibaanada la afduubay iyo sidoo kale kuwa xilligan looga cabsi qabay inay la afduubo oo gudaha magaalada Muqdisho lagu afduubo. Haybsooco ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho iyo dadka ka soo jeeda beesha dhexe ee Somaliland oo xilligan taarget noqday intooda ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Axmed Macalin Fiqi oo xildhibaanada si adag u eedeeyey iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo beesha dhexe ee Somalilandba iyo saakuu ka hadlay mudaharaad ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho oo lagu diidanaa aqoonsiga Somaliland. Cabaadkii qayladhaanta ay dhigeen madaxda kala duwan ee Soomaaliya iyo shacabka indha alla oo xilligan isku sii shareeray hawada. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabta oo qaaday tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo xilligan indhaha isku sii qabanaysa, aadna u diidan inay kasoo horjeesato dowladda Imaaraadka Carabta maadaama ay bixiso mushaaharaadka ugu tirada badan ciidamadooda. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawadyaelkan kula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Guud ahaanba xubnaha kala duwan ee dhalash ahaan ka soo jeeda Somaliland kuna sugan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa wajahaya halistii ugu faraha badnayd, loogana cabsi qabaa in guud ahaanba la afduubo. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa afduub ugu hanjabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirro uu ku jiro wasiirka beeraha ee ninka loo yaqaano Maareeye iyo xildhibaano kala duwan ay ku jirto xildhibaan Ifraax oo guud ahaanba ka soo horjeestay tacadiga iyo sidoo kale cunfiga iyo isirnacaybka xilligan lagu hayo Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujisay nacayb gaamuray kaasi oo shacabka koonfureed iyo dowladooduba ay u qabaan xilligan shacabka reer Somaliland, islamarkaasna ay si dadban iyo si toosaba ugu muujiyeen mudaharaadada iyo sidoo kale hadallada aflagaadada ee kasoo yeedhayey. Rabshadaha mudaharaadada ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho ayaa hayeen kuwo ay ka muuqato is-indhatir iyo sidoo kale guud ahaanba cunfi iyo nacayb gaamuray, kaasi oo ay ku ladhnaayeen weero lagu cambaaraynayo laguna xalaashanayo dhiigga shacabka iyo dowladda Somalilandba aanay sheegeen dadka inay yuhuudoobeen. Waxaad moodaa xilligan dowladda Soomaaliya shacabkeeda inaanay u muuqanin xerada Xalane, malaayiinta gaalada ee Yuhuudda xitaa ay ku jirta ku xeraysan iyo Afrikaanta Masiixiyiinta iyo xilligan ilaaliya Filaruusa, Villa Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba xeryaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale markaa la eego dakhliga iyo dhaqaalaha ugu tirada badanna waxaa bixiya beesha caalamka oo reer Yuruba. Sidoo kalena waxaa si toosa u maamula oo magaalada Muqdisho ka furan xarumo kala duwan oo dhallinyarada lagu baro gaalaysiinta iyo sidoo kale kiniisadda ama labada kiniisadood waaweyn ee ka dhex furan xerada Xalane, xarunta LGBT-ga ama waxa loo yaqaano qoomuluudka oo sidoo kale iyadoo ka dhex furan xerada Xalane, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo aan waxba ka qaban karin. Ciidamada shisheeye oo gabdhaha iyo sidoo kale wiilasha Soomaaliyeedba ku abuura ama ku beera dhaqan xumo iyo sidoo kale karaysiga gabdhaha Soomaaliyeed duruufta ay kaga faa'iidaystaan ciidamada shisheeye xilligan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaanba waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay ka indhalaadahay arrintani, islamarkaasna shacabkeedu xitaa yihiin kuwo iidheh ah oo loo soo dhiibta hadalka. Mudaharaadada saaka ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho guud ahaanba waxay ahaayeen, khaasatan waxay ka dhaceen xarunta isbartiimada ama garoonka magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Muqdisho Stadium, kaasi oo ay ka mudaharaadayeen ugu yaraan ilaa 20,000 oo ruux, kuwaasi oo dowladdu ay si gaara u soo saartay. Walow maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho la waayey cid ka mudaharaada, dowladduna isku dayday inay dhaqaale ku bixiso dadka mudaharaadayey. Ilaa 10,000 ku dhowaad oo dadka mudaharaadaya waxay ahayn askar iyo shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha iyo xarumaha kala duwan ee dowladda. Si kastoo noqotoba, magaalada Muqdisho saaka waxaa ka hadlay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, horuna soo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibaddaba, xilligan ah wasiirka gaashaandhigga. Waxaanu hanjabaad u jeediyey madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee dhalash ahaan kasoo jeeda Somaliland ama beesha dhexeysa. Wuxuu sheegay sidoo kalena habeenkii xalay tahaa baraha bulshada la isku dhaafsanaya xildhibaanadu Muqdisho dadka jooga way soo lacag doonteen, dalkoodiina maaha. Waxaad moodaa shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta koonfureedba xilligan inay leeyihiin Muqdisho lama wada laha ee waxa iskale beesha Hawiye dadka dega, balse Somaliland waa la wada leeyahay. Waayo hadallada adeegsan inay ka mid yihiin Somaliland waxay iibisay baddayada iyo dhulkayagii, ee u muuqata in ay bilaabeen in ay sheegtaan dhul aanay lahayn. Waa tahay daawadayaal, haddaba Axmed Macalin Fiqi hanjabaad adag ayuu jeediyey, waxaanu sheegay in laysku baran doono. Xalaytana waxaa ka socday baraha bulshada weedho ah waxaa ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waxaa loo yaqaano mid ka mid a xildhibaanada ayaa soo qortay Gooja Cadda 2 ayaa ka dhici doonta magaalada Muqdisho, balse xildhibaanada loo yaqaano Xildhibaan Gobson oo kasoo jeeda Somaliland ayaa ugu jawaabtay diyaar ayaanu nahay Gooja Cadda 2 oo weliba bilaa hartiya. Hadalladan xanafta leh ee laisku weydaarsanayo baraha bulshada habeenkii xalayta ahaa ayaa waxay isweydaarsanayeen qaybo ka mid a xildhibaanada. Axmed Macalin Fiqi ayaa habeennimadii xalayta goor fiidkiiya kadib markay hadleen xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada matala Somaliland ama aan dhehe kasoo jeeda Somaliland halkaas ku sugan, oo yidhi waxaa lagu hayaa shacabka reer Somaliland ee dowladdaba caburin, nacayb iyo isir nacayb iyo in lasii fogay. Waxaanu halkan u joognaa midnimada, haddii sena laga diido waanu iskaga tegi doona. Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa yidhi inta kale oo dhan way ka hadleen nimanka kasoo jeeday Somaliland, balse kamay hadlin arrinta Netanyahu iyo Israa'iil, waxaanay taasi ka dhigan tahay inay raacsan yihiin aqoonsiga Somaliland ay siisay dowladda Israel. Waa sida Axmed Macalin Fiqi uu yidhi. 2 saacadood kadib wuxuu soo dhigay boggiisa Facebook qoraal kale oo xalayta ku baahiyey, waxaanu sheegay in arrintaasi uu ka tirtiray qoraalkii uu soo dhigay boggiisa Facebooka, sababtuna ay tahay hadal iyo sidoo kale fariin uga timi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si kastay noqotaba, hadalkaasi wuxuu dhaliyey hadalhayn fara badan iyo saameyn baraha bulshada ka dhalatay oo xildhibaanadu ay isku dhaafsanayeen weedho xanafle. Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumaddii Nabad iyo Nolol, xilligan ahaa senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Dubbe, oo dhowaan iska casilay senatarnimadii dowladda Soomaaliya, sheegayna nacaybka loo hayo shacabkiisa inaanu noqon doonin dameer lagu adeegto, ayaa yidhi oo bartiisa Facebook kusoo qoray: Waan ku faraxsanahay in saaxiibaday ila dareemaan waxaan 3dii sane lasoo dhaafay ka hadlayey, islamarkaasna aan xilkayga uga tegay. Waxaana rajeynaya inay iskaga soo bixi doonaan oo raggan iska le xerada ama mooryaanta ku xeraysan buuri Muqdisho ay uga yimaadaan deegaanadooda, ay u yimaadaan dalkiiyo dowladda ay leeyihiin. Xildhibaan Dube ayaa inta badan magaalada Muqdisho intuu joogay dhalinyarta wuxuu ku boorin jiray inay aadaan dalkoodii, waxaanu ka bixin jiray tigidada. Sidoo kale Xildhibaan Maareeye oo xilligan ah wasiirka beeraha ee Soomaaliya ayaa sidaasi leeg dhalinyarta inta badan soo dira, waxaana la ogsoonaa dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Boqdharkayn iyo sidoo kale gobolka Sool inuu iibiyo ugu yaraan toddoba baabuur oo nooca cabdibilayaasha ah oo qoryo ku rakiban yihiin, islamarkaasna ay la dagaalamayeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ka dagaalama bariga gobolka Sool. Xilligaas ilaa tan iyo hadda wuxuu yahay wasiirka beeraha dowladda Soomaaliya, waana shakhsi aad ugu agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan ay aad isaga agdhow yihiin, ahna shakhsiga isugu dhow yihiin dadka kasoo jeeda Somaliland ee halkaas uu shaqa tegey. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudbino, qodobada kale ee xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah deegaanka Wargaadhi oo dhaca meel qiyaas ahaantii aad ugu dhow xarunta Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxaa gacan ku-hayntii si toosa ula wareegtay kooxda AAS oo dagaal xoogan subaxnimadii hore saakaad ku soo qaaday. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya saaka wuxuu ka mudaharaadayey bartamaha isbartiimada, balse wuxuu mooganaa in deegaanadii uu gacanta ku hayay mid ka mid a ay kooxdu ka faramaroojisay dagaalka qaraar uu kula jiro Somaliland ee dhanka siyaasadda iyo dhan kastaba ah. Waxaad moodaa inuu ka hurdo cadowga Somaliland uga weynay xilligan la dagaalamayo kooxda AAS ee xilligan ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya. Deegaanka Wargaadhi oo salaadii hore saaka ay weerar ku soo qaadeen, waxaa u suurto gashay guud ahaanba inay deegaanka gacan ku-hayntiisa la wareegaan. Ilaa iyo tan iyo haddana waxaa ciidamada dowladda laga qabsaday gaadiidka ugu tirada badnaa, sidoo kalena waxaa laga qabtay tiro maxaabiis ah, sida kooxda kusoo baahisay barta ay ku leedahay baraha bulshada ama mu'asasada ay iska leedahay ee loo yaqaan Alkataib, taasi oo ay kusoo baahisay muuqaalada askar dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay gaadiid nooca gaashaaman iyo nooca cabdibilayaasha iyo hub kala duwan ay gacanta ku dhigeen. Deegaanka Wargaadhi ee subaxnimadii saaka ahaa weerar ku soo qaadeen ayaa weerarka wuxuu ku bilowday tiro baabuur oo qaraxya. Intaas kadibna waxaa laga baacsaday halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi inta badan u jilicsan dagaalada cadowga marka ay la geliyaan, balse markay u hanjabayaan Jumhuuriyadda Somaliland, taasi oo la diidayo horumarkeeda iyo sidoo kale guusheeda, ay si adag ula hadlaan. Daawadayaal, intaasu naga eegin wuxuu war naga soo gaaray dalkii daafaha caalamka. Tan iyo kulan wareedkeena dambe waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.